Aynu ma garanaysaa oo waxa weeyaan diiradda ay noo saaran tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa diiradda inoo saaran oo aynu la ballansannahay walaasheen qaaliga ah, Sahra Cusmaan Xasan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sahra, laba Sahra inoogu jira. Sahra, hadda mute-ka iska qaad, walaalo. Sahra Cusmaan, hello.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله، تبارك الله، ما شاء الله. Waxaa aad iyo aad anigana farxad weyn ii ah in walaasheen leader Sahra iyaduna ay magaranaysaa ay inala joogto, oo waxa weeyaan, maasha Allah, anigana runtii taariikh weyn igu leh xaggayga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaasheen ila soo dhaweeya, walaasheen leader Sahra. Iyadaa iskeen bari doonta waa tuma Sahra, goormay ganacsigan bilowday, sidee bay u shaqaysaa, maxay hiigsanaysaa, maxay talayna siinaysaa, inoo haysaa caawa inoogu tala gashay. Maasha Allah, waxaan rajeynaya inaad magaranaysaa dhiirigelin aad u weyn aynu ka heli doono, walaalayaal. Marka insha Allah buugga iyo qalinka idinkuna qorta oo buuggaaga iyo qalinkaaga diyaarso. Wixii su-aal ah eed u haysaan walaashiin ama talaad u haysaan ee inanteennu aad doonaysaan inaad weydiisaanna, maanta inanteeni waa inoo diyaar. Okay, maasha Allah, chance baynu ku helnay. Markaa diyaarso su-aalahaaga. Sidoo kale tiimkaaga waad la share garayn kartaa, dad cusubad hore warbixinta u siisay haddii ay jiraanna iyagana la share garee si ayaguna uga helaan, sida walaashiin Ifraax oo kale hadda Jibuuti joogta, ayaguna khibrad badan uga kororsadaan, su-aalaha badan oo isweydiinayaan aan uga jawaabno. Marka waad la share garayn kartaa dadkii horena, follow up ahaan bay u noqonaysaa dadka guulaystay marka ay maqlayaan af Soomaali weliba wuxuu ku sharaxaya ee magaalo la jooga. Maasha Allah, hadda Maraykan baynu joognay, laakiin hadda wadankii baynu ku noqonaynaa oo walaasheen Sahra inoo joogto, gaar ahaan magaalada Boorama. Walaal Sahra, waan kusoo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, leader Cusmaan. Waan dhowahay, walaalo.
Aad baad u mahadsan tahay, walaasheen Sahra Cusmaan Xasan, maasha Allah, leader qaaliya. Waxaan kaga mahad celinaynaa marka hore waqtiga qaaliga ah adigoo ku jira maalmihii u dambeeyey ee bisha, hadaf adag iyo goolal waaweynna aad leedahay ood ku mashquulsan tahay weli xaqiijinta hadafkaagii. Ilaahayna aan kaaga rajaynayno guud ahaantayo aan walaalahayna aan leeyahay, walaasheen aan ugu ducayna hadafkayga oo dhammaystiran Ilaahayna uu rumeeyo, iyada iyo dhammaanba walaalaha kale businesskeenan hadafka u soo galay, hadafka adag ugu jira ee aan iskaga jirin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taas waa mahad celin. Talabaad, caawa wax noo sharafa inaad ma garanaysaa caawa barnaamijka walaal nagala qayb qaadato. Barnaamijkan caawa waxaanu doonaynaa bal inaad ma garanaysaa waayahaagii Forever inaad nooga waranto. Muddaad ku jirtaa, maasha Allah, muddaa kuu buuxsantay. Muddadaas waxa weeyaan waqti fiican baad ayaad Forever aad soo wada marteen. Marka bal bilowgaagii hore ayaan rabnaa inaad dib ugu noqono. Marka ugu horeysa maalmihii taariikhdaada Forever kugu horreeyey ayaynu ka bilaabi doonaa. Laakiin waxa weeyaan ka hor, Sahre Cusmaan waa tuma? Maxay ahayd Forever ka hor? Maxay soo baratay? Bal marka hore Sahra shakhsiyadeeda in yar, insha Allahu tacaala, soo dhowalaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Si fiican ma lay maqlaa, leader?
Leader, ha, si wanaagsan, maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan walaalaha sharafta leh iyo qofka aan u yaqaana halyeyga noloshayda bedelay oo ah leaderkayga qaaliga ah, leader Cusmaan, oon mar walba ducadayda iyo salaadayda midnaba ka hadhin, abaal weynna aan noloshayda uga hayo. Ilaahay ku sharfo, halkaas joogtana aan kugu nabad yeelo. Magacaygu waa Sahro Cusmaan. Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Boorama. Forever ka hor haddaan wax yar iskaga kiin hadlo, Sahri waxay ahayd before Forever qof aan weligeed shaqaysan, shaqana isku dayin, aadna u jecel waxbarashada. Waxaan waqtigaygoo dhan gelin jiray inaan wax akhriyo iyo inaan wax barto kali haatay. Waxa adduunka iigu muhiimsanna wuxuu ahaa waqti aan geliyo waqti xaadirkaas wuxuu ahaa waxbarasho. Waxaan kasoo bilaabay waxbarashadeydii dugsi hoose ilaa dhexe ilaa saraba magaalada Boorama unbaan ku dhamaystay. Jaamacadeydiina first degree waxaan ku dhamaystay isla magaalada Boorama. Waqti xaadirkan oo idinkala soo hadlayo Boorama, weligay yacni meel kale ma aadin, waxaan ku noolahay uun Boorama, maasha Allah. Waxaan ahay hooyo sidoo kale hal cunug haysata, Ilaahay hay dhaafo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaan waxyaalo badan oo noloshayda ah idinkula share garayn doonaa halka dambe Forever ka hor. Laakiin waxaan ahaa qof arday ah, waxaanan businesskan bilaabay anoo ardayada, hooyana ah.
Wow, an amazing job. Shaqo wanaagsan, aad baad u mahadsan tahay, leader. Bal waayahay, anigu runtii walaal taariikh weyn baad horta igu leedahay oo agteeda qof aad iyo aad ugu qaaliyaa tahay, Allah ku sharfo. Maalintii aynu ugu horreysay ee aynu social mediaha ku kulannay iyo bilowgeenii hore iyo bal ganacsigan Forever sidii uu kugu soo galay, walaalo, ma garanaysaa? Bal in yar walaalaha uga warbixi, insha Allah. Sidee bay Forever ku bilowday, Sahra?
Maasha Allah, horta Forever iyo qofka isoo gaarsiiyeyba waxaan yani u arkaa nimcad Ilaahay iisoo diray iyo faraj waqti xaadirkaasi aan raadinayay oo noloshayda aan ku raadinayay inaan ku bedelo. Forever anigu horey umaan maqlin, noloshayda markii iigu horreysay een maqlo bay ahayd. Waxaan ka arkay social mediaha, weliba barta YouTube-ka, comment walaale Cusmaan uu kusoo qoray, taasoo ahayd qoraal yar oo kooban kuna saabsanayd yacni in fursad ganacsi ay jirto. Waqti xaadirkaasi anigu waxaan ahaa ardayad, iimay suuroobaynin yacni xaqiiqatan inaan ganacsi iyo howlahaasi dakhli aan ku bilaabo aan heli karo, oo waayo markaad ganacsi lagu idhaahdo, ganacsigan Foreverna aanad aqoon u lahayn, dee waxa keliyaad ka fikiraysa waxa weeyaan sidee ganacsi loo abuuraa, lacagba ma haysatid, ganacsi maadaa samayn kara? Laakiin just anigu qoraalka waxaan u haystay in qofka lagu tababarayo ama tababar lagu siinayo siduu ganacsi u samayn lahaa. Laakiin alxamdulilah, waxa igaga soo baxay barnaamijka noloshayda taqyiirka ku sameeyey ee qofka maanta aan ahay iga dhigay, Ilaahay ka sokow, oo ah fursadda qaaliga ah ee Forever Living, taasoo ahayd maalin Jimco ah, isla maanta ood yacni idhegaysanaysaan oo kale bay aniga ahayd maalintaan warbixintan la kulmay, 2dii duhurnimo. Waxaan xasuustaa waqti aan salaad Jimco soo tukaday, duco badan oon Ilaahay soo weydiistay waqti xaadirkaas inay jawaabtii aan xagga Ilaahay ka helay ay ahayd unbaan anigu hadda u turjuntaa, maasha Allah. Sidaasaan anu horta Forever aan ku arkay social mediaha. Maalintaasi 2dii duhurnimo waan xasuustaa ilaa 9kii habeenimo, kolba wax iyo kolba su-aasha igu soo dhacda ayaan weydiinayno Dhar Cusmaan oo markaa isagu shaqo ku jiray oo haddana kolba cod iisoo duubayay. Run ahaantii waxyaalahan uga mahad celiyo markasta ay kamid tahay inuuna yacni waqtina uuna idhibsanin, ilaa su-aal kasta oon weydiiyo inuu iiga jawaabo maahine. Isla maalintaasi anigoona lacag meel aan ku ogaa aysan jirin ayaan idiiwaangeli ku idhi oon u diray ID-gayga iyo foomkayga, si aan aaminsanaa wallahi inaan heli karo, anoo meel aan ku ogeyn, laakiin lacagta aan ku bilaabay aysan jirin. Ma dareemi kartaan qof arday ah, gacanta hooyadii ku jira, shaqaysanin, inuu helo yacni lacag 400 ah amba $430 oo markaa lagu bilaabayay? Hadafkayguna ahaa isla 430kaasi inaan ku bilaabo ganacsigan. Maalintaasi markii la idiiwaan geliyey Forever, isla Sabtidii waxaan wacay walaashay aniga iga weyn oo Maraykanka joogta, maasha Allah. Waxaan u bandhigay fursaddii anoo markaasi yacni iyada kule horta adigu ka faa'iidayso oo ha kula aragto barnaamijka iyo ganacsigan leh. So waxay igu tiri, "Walaale, barnaamijkan haddii wax jira yahay, anaa Maraykan jooga, 12 sano jooga, waayaan u maqli waayey. This is fake weeyaan, waa wax yacni aan jirin." So marka waxaan ku yidhi, "Okay, anaa raba inaan galo, waxaan u baahanahay dhaqaale, wixii aad awooddo inaad iga caawiso." Walaale waxay ii ballan qaaday inay 10 cisho gudaheed iigu soo dirayso. Laakiin anigu waxaan rabay isla tomorrow inaan ganacsigii aan bilaabo. Wallaahi waxa igu soo dhacday lacag semesterkayga jaamacadda oon markaa hayay oo saadkayga ku jirtay inaan raadiyo inta ka dhiman. So hooyaan ku yidhi, "Hooyo, waxaa la iska rabaa buug jaamacadda." Senior baan ahayn markaa, buuggaan difaacanaynay, buuggii baa la difaacanayaa, dakhli baa la iska rabaa. Iyadaan ka qaaday 350 baan markaa lacagta semesterka aan haystay, baaqigii ka dhinaa hooyaan ka qaaday, iyadoona qofna i ogeyn faamilkayga oonan u sheegin inaan ganacsi bilaabayo ayaan anigu Forever bilaabay. So journeygaas ayaan horta kusoo bilaabay bilowgaygii koobaad.
Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hambalyo, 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 hambalyo.
Wallahi waa aad iyo aad, waa fikrad aad iyo aad, ma garanaysaa, cajiib u ah inaad xataa sugi kari weydo walaasheen intaay, ma garanaysaa, soo tabaabashaysanayso. Maxaa kugu riixay baas dhihi kartaa oo xataa degdega 10-ka cisho gudaheed, yani waxa weeyaan aad isdhihi karto degdeg ayay kugu keeneen? Hamigaagii ayaad si fiican uga aragtay oo wax weeyaan kaaga dhex muuqday. Taasaan u turjumanaynaa walaalo, hambalyaan ku leeyahay. Kadib maalintii ku xigtayba ganacsigii baa bilowday oon ku wada warqabnay walaalo. Maxaa dhacay kadib?
Maalintaa horta markaan bilaabay ganacsiga Forever, runtii sidaad maanta dad badani aaminsan yihiin oo bilowga shay kasta ay ka aaminsan yihiin oo ah ayaa wax kaa iibsan doonaa, halkeed wax ka bilaabi doontaa, sideed wax odhan doontaa, taas way igu jirtay. Laakiin mar kasta waxaan aaminsanaa inuu bilowga uu yahay waddada ugu adag iyo geesinimada ugu adag uu qofku samayn karo. Sababta degdegaas igu dhalisay een anigu isla maalinta u go'aansaday inaan dhaqaalahaasi semesterkii jaamacaddayda aan geliyo businesska anoo ogeyn inay xataa kasoo noqonayso, waxay ahayd one point baan aaminsanaa, taasoo ah waxa aad rabto isla waqti xaadirkaasi qabo. Ay maskaxdaadu waxaa jira hormone ay maskaxdu ay soo dayso marka uu qofku shay ka fikiro. Hormoonkaasi saacadda koobaad ama maalinta koobaad eed shaygaa maqasho wuxuu taagan yahay 99% buu taagan yahay. Isla waqti xaadirkaasi haddii aad ka faa'iidaysan weydo inuu shaygii qabto, mar kasta waxa ku dhaca decline, inuu dib u soo noqdo, oo hormoonkii marka dambe wuxuu isku bedelaa negative inuu ku siiyo oo ah ka joog shaygii. So anigoo lahaa yacni in haddii maanta aan dib ugu joogo inay dhici doonto berri ka maalin inay fursaddaasi iseegto, wayna dhici lahayd xaqiiqatan, oo sida halka dambe aan idinka sheekayn doono, maalintaa Forever haddii aanan bilaabin oonan go'aankayga ku bilaabin, warabul cisab maan bilaabeen ganacsiga oo suuragal iimay noqoto inaan bilaabo, waayo markii dambe wixii aan la kulmay wuxuu iga dhigi lahaa inaanan ganacsigan aan bilaabin. Isla maalintii haddaba alaabtii markaan dalbaday, waxa igu jirtay oo ahayd sidee wax loo iibiyaa. Weligii qalin xataa ma suuq geynin anigu, wax la isiiyo mooyaane iskumaan sandayin inaan anigu wax iibiyo amba ganacsi aan sameeyo. First time uu ii yimid kartoonkayga maalintaasi, I am great pleasure. Wallahi dadku way baqaan, laakiin anigu aad baan u faraxsanaa, sababtoo ah waxaan qaaday tallaabo ka mid ah tallaabooyinka ama hadafyo aan nolosha ka lahaa oo ah Sahra goormay waxay iyadu leedahay ay shaqaysataa oo iyadu lacag ay samayso ay aragtaa. So kartoonkii alaabtii markaan soo qaaday, sariirtayda dusheeda sawradii hadda ilaa imika waan hayaa, xataa anoo qol kale la aadin oo ka qarinayo hooyo, qolkaygaan ku dhex sawsawiray. Sariirtaydii dusheedii baan alaabtii ku dul sawsawiray, moobeelkaygii baan ku sawsawiray, anoo gacanta intaan gacanta ku qaqabsaday alaabtii baan soo xayeysiiyey Facebooka, Instagramka, dhulkaasaan soo wada dhigdhigtay. Qofkii ugu horreeyey ee wax iga iibsada at that time buu isoo wacay, isagoonan aqoon xataa anaan isku lahayn. Xabad Colgate ayaan iibiyey isla that day, $10 baan siiyey. Meelaha cishaayigii ayay ahayd ee maalintii Sabtidii. Isla habeenkii ayaan haddana waxaan iibiyey alaab kale. Isla maalintii ku xigtay waxaan xasuustaa alaabtaydii half of it amba kala badh alaabtaydii way gadantay, iyadoo markii dambe ilaa macaamiil, ilaa Jigjiga, ilaa dad badan oo hooyo oo ganacsata ay dumar badan oo isyaqaanin aan ka iibiyey. 7 day gudaheed ayaan ku iibiyey dhammaan alaabtaydii oo dhan. Soo lacagtii markii ii soo noqotay, anoo yani lacagtaydii iyo faa'iidaba haysta, maasha Allah tabaaraka Allah, yani aad ugu faraxsan, ayaa waxaan haddaba bilaabay inaan opportunity share gareeyo. Waa sababtan maanta inii leeyahay haddaanan maalintii bilaabin ganacsigan maan bilaabeen. Waxaan la share gareeyey ardaydii, classmatekeygii, dadkii aan aqaanay. Everyone rejected me. Yani qof kaste wuxuu igu dhaliilay, igu diiday, igu yacni aflagaadeeyey anigu businesska aan waday. Inamada qaarkood yani maanta businesska way ku jiraan, waxaan jeclaan lahaa haddii codkayga maqlayaan, way xasuustaan maalintii madhiiqa dumar baan iibinaa. Haddana sheeko dumar ayaan anaga shaqo nooga dhigaysaa Sahraay. Hablaha qaarkood yani waxay dhaheen it's wax impossible ma walaala, senior baan ku jirnaa, hadaf waxaan ka weyn baan leenahay, hanaga mashquulin waxbarashadayada. So.
Waxaan ka fikiray markiiba waxyaalihii rejectedkii ee isoo gaadhay inuu yacni aniga hankaygii uu durbadiiba hoos u dhigo, oo maalintii haddaan ganacsigan anoo bilaabin aan la share garayn lahaa, jawaabtaana aan arki lahaa, maan bilaabeen xaqiiqatan. Laakiin bilowgii baa wuxuu ka horeeyey iyagoonan anigii fursaddii u bandhigin. So dadkii markaan fursaddii u sheego, qof waliba uu dib u gurto, waan yaabi jiray. Waxaan odhan jiray, adiga fursaddani 24 hour gudaheed aad isku dayday inaad ka faa'iidaysato, way dadku ay u arki laayihiin waxaad adigu aragtay. So sidaas horta kusoo bilaabay, maasha Allah. Marketkaygii koobaad ayaaba aniga isoo dhaweeyey. Alaabteedii markaan iibiyey, lacagtii iiga soo noqotay, ayaan haddaba waxaan ku tashaday, maadaamaan reject fara badan la kulmay, bal inaan anigu dad maalgeliyo. Gabadh aan asxaab ahayn oo classmatekayga ahayd, oo runtii iyadu positive iigu jawaabtay, laakiin igu tiri lacagtaasi waxaa iminkiisna ma heli karayo, magaaladana dee dadka jaamacadda magaalooyinka kale uga yimiday ahayd, gabar reer Laascaanooda ahayd baa waxaan ku yidhi, walaalay, fursadani ka faa'iidayso. Dee okay, anigu lacag ma helay, lacagtaydii baad ku galaysaa baan ku yidhi. Anaa alaabteydii iibiyey, lacagteydii iisoo noqotay, lacagteyda ku gal. So 430kii gabadhaasi anaa jeebkayga ka dhiibay within a 7 day gudaheed.
Isla alaabtii aad shirkadda ka dalabtay eed ka iibsatay, faa'iidadii kaaga soo xerootay baad dib ugu maalgelisay qof kale.
Ayaan dib ugu maalgeliyey oon iyadii ku diiwaangeliyey, iibkeedii koowaadna ay ku samaysay, ganacsigiina ay sidii ugu soo biirtay. So markaasi startingkaygu wuxuu ahaa very amazing, wax aad aan si kedisa ku bilaabay, laakiin maasha Allah si fiican aan kala kulmay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaal, wax badan ayaynu ka kororsanay bilowgii Sahraba ilaa iyo waxa weeyaan ganacsigii markay soo guda gashay, oo xataa ay gaadhay muddo yaroo 7 days gudaheed faa'iidadii alaabta ka soo gaadhay inay qof kale ku maalgeliso, oo rejectionkii faraha badnaa waxa weeyaan xataa qayb badan laga yaabo inay xal badan u noqotay, maasha Allah. Kadib waxa weeyaan shaqadii baa kuu bilaabantay. Waxaan ka warqabaa, walaala, ganacsigaaga inuu isla markiiba uu baahay oo meelo badan, ma garanaysaa, waxa weeyaan ku baahay. Sidee bay kuugu suuro gashay ganacsigaaga inaad ballaadhiso oo aad duplicate samayso oo aad, ma garanaysaa, xataa Boorama dhaafiso, meelo kale gaadhsiiso? Bal insha Allah, walaala, taana iyo nooga yar warbixi, insha Allah.
Horta maalintii koowaadba, dadku marka koowaad ay diidmo la kulmaan, dadka 90% waxaan aaminsannahay inay markaaba yacni diidmada dadka ay kala kulmaan ay iyaka saamayso. Laakiin markaad adigu tahay qof ay u caddahay hadafka iyo goalka uu leeyahay, diidmadooda waxaad u arkaysaa inaad ficil ka dhigato, inaad iyaka tusto guushaada. Waxaan ballan ku qaaday in dadkii maalintaa oo dhan yacni reject businesskii ku sameeyey ee classmatekayga ahaa, in one of time, maalin maalimaha ka mid ah, inay aniga i weydiin doonaan sidaan u qabtay shaqada iyo sidaan u sameeyey iyo guusha aan gaadhay inay i weydiin doonaan. Isla markiiba waxaan sameeyey, Cusmaan baan soo wacay, maasha Allah, wuxuu saare waxaa ha u joojinin, waad qaban kartaa, waad samayn kartaa. Motivation badan baan runtii ka helay. Waan xasuustaa social mediaha isticmaal, the way aan anigu businesska ku arkay ayaan anigiina sameeyey. Messages baan sameeyey meelo badan oo commentiyada Instagramka, Facebooka, YouTubeka, meelo badan baan dhigay. Waxa igala soo xiriiray ilaa dhowr qof oo Ingiriiska iyo kala joogay Germany iyo wadankii kale, waan xilmaansanaya hadda.
Saddexdaa Kaa soo wacay man malaynayaa, haye.
qof. Ha, saddexdaa qof maalin keliyaan warbixinta wada siiyey, maasha Allah. Gabadha Germany joogtaa isla maalintii aan warbixinta ku siiyey, at that time, isla saacadiiba isdiiwaan gelisay, maasha Allah, oo iibkeegii samaysay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Dhiirigelin ka helay in opportunitygii amba yacni sheekadii, qisadii Forever aan ka hayay ee ahayd ha u joojinin, adduunka oo dhan baa kuu open ah, adduunka oo dhan baa gacantaada ku jira, adduunka oo dhan baa mobilkaaga ah, ee ka shaqayso, inay xaqiiqo ay tahay. Soo ganacsigaygu wuxuu markiiba jumping ku sameeyey to Germany inuu gaadho, maasha Allah. Sidiibuu growing ku sameeyey. Bishii iigu horeysay dakhligii aan Forever ka helay wuxuu ahaa $130, maasha Allah. Halkaas soo bilaabmay ganacsigayga.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhaqaalaha $130-ka ah waxa uu kaa soo galay oo uu kaaga yimiday qofkii Jarmalka joogay ee diiwaangelisay, adigoo Boorama ka tallaabay, soo ma ahayn? Iyo waxa weeyaan Sidee buu kugu soo galay 130-kaasi qofkaas iyo wuxuu kaa soo galay?
Boqol iyo Soddonkaasi wuxuu igu soo galay horta first timekii gabadha aan diiwaan geliyey Jarmalka joogta, iibkaygu way dhammaystirtay. Waxaan diiwaan geliyey oo kale qof half qaatay, oo markaasi commissionku $90 buu ahaan jiray. So qofka kalena half buu qaatay. Waxaan intaas baan ku helay qof iyo half kii ayaan ku helay commissionkaas.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib markii dhaqaalahaasi bishii koowaad ba uu ku soo galay, weliba uu dhaqaalaha badankiisu kaa soo galay, waxa weeyaan mataqaanaaye Yurub uu kaaga yimid dib aan dhihi karnaa, ganacsigaagii oo Germany aad ka samaysay, Ilaahay mahadii. Sidee bay dareemeen dadkii asxaabtaada ahaa, classmatekaagii rejectionka badan kaaga imanayay? Iyaga maxay, ma garanaysaa, dareemeen? Wax isbedeloo ku yimid ma jiraan aragtidoodii hore ee ahayd ganacsigan inaanay wax badan ka keeni karin, ganacsi aan u qalmin, yacni waxa ay baranayaan inaanay u ahayn? Wax saameyna ma ku yeeshay?
Ha, wallaahi xaqiiqatan markan horta dhaqaalaha koowaad aan helay, anigu yacni saameyn igu yeeshay runtii. Maalintaasi waan xasuustaa, maasha Allah, familka waan casho geeyey. Yacni waxaan isku xisaayey qof yacni great thing noloshiisa qabtay, wax aad iyo aad u weyn. Lacagtaasi maanta lacagta kumanaanka doolar ah een sameeyo way iiga qiimo badnayd markaan yacni dareenkayga aan ka hadlo aniga ahaan, ka Sahra ahaan. Waayo wixii iigu horreysay markaas aan shaqeeyo buu ahaa. Markiiba waan u bandhigay si aan iyaga motivation ugu sameeyo: wallahi meesha lacag baa taala, aynu ka shaqaysano. Still laakiin jaamacaddii manaan dhamin, imtixaanadii iyo OSCE-yadii iyo wixii bay ardaydu ka fikirayeen. So cidibse igumay dhiiran inaan weli aan ka qoro classmatekaygii. So waxaan ku dhiiraday inaan weli internetkaygii wado. Markii dambe ilaa Muqdisho, ilaa Kismaayo, ilaa meelo fara badan oo Soomaaliya ka mid ah ayuu ganacsigaygu gaadhay. Still anoo halka aan joogay team badan markaa aan ku lahayn. So lacagtaasi waan screenshot intaan ka qaaday, walaahi waan haysan jiray, waxaan ka dhigan jiray motivation inaan mar kasta arko wixii aan anigu shaqeeyey. Dadka ugu yaabka badan leh waxa ka mid ahayd ee maalinta u sheegay hooyo, oon ku yiri: "Hooyoy, lacagtaas baan shaqeeyey." "Ma adigaa lacag shaqeeya? Haa, that's impossible. Ardaynimaaban kugu ogaayay inaad wax dhigatee, goormaad soo shaqaysay lacagta?" So markaasaan ku adduunkiiba waa la ilbaxay, saacadda miiska iyo kursiga aad arkaysid inaan waxna ku dul akhriyaa laguna dul shaqaynaya oo shaqana lagu dul haya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Way yaabtay hooyo, maasha Allah, laakiin still iyadu believing run ah kamay haysanin. Markaasay tiri: "Maalinta insha Allah lacagtaa laga daba imaado ee dad baa lahaa la idhaa baan sugayaa insha Allah, markaasaad ka jawaabi doontaa."
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka la idhaahdo ee qof kugu soo sheegto ayaan sugayaa. Okay baan dhahay, intan ka badan inaan keeno mooyaane intan laguma soo doonanaya ahoo, insha Allah kuna ducee.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi waa farxad weyin. Wataa hooyaba aamini weyday. Yani waxa weeyaan saasaa marka ugu horeysa dad badan, macnaha waxa weeyaan resultigii waalidkaagii waxaad qabatay hadday ku aamini waayeen, maxaad u malaynaysaa dad kale oo ganacsigan banaanka ka joogaana iyaguna sidee, ma garanaysaa, ayaad u malaynaysaa? Marka caqabadda had iyo jeer aynu wajahnaa waxa weeyaan waa dadkii oon isku si aynaan wax u wada fahmayn, oo qof yani waxa weeyaan businesskii gudaha soo galay uun ka warrami karo. Maasha Allah, aad baad u mahadsantaha leader, wallahi aad iyo aad, ma garanaysaa, waxa weeyaan aniga ayaa taariikhdaada shidaal weyn ka qaata. Haddaan aniga iyo in yar ka warramo, ma garanaysaa, Sahra waxa weeyaan aniga horta qofkii ugu horreeyan diiwaangeliyey ee tiimkayga ka mid noqda Axmed buu ahaa. Axmed waa ninkii dalabkayga alaabtaydii koowaad ba iibiyey buu ahaa. Marka isaga dee go'aankiisa baana qayb ku lahaa. Qofkii ugu horreeyey aan dhihi karo waxa weeyaan, ma garanaysaa, dee ganacsigaagaba wuu iba furay, ama maanta ganacsigaa dhowrka kun ee qof ay ku wada hoos qoran yihiin, yacni waxa weeyaan walaasheen Sahra ayay ahayd. Marka Cusmaan iyo Sahra haddii aan la isku garanayn, waxa weeyaan Sahra waxaan dhihi karnaa waa qofkii koowaad ee dhammaan tiimkeenna ama Himilo Sare oo dhanba ay kasoo unkumaan weeye. Maantana intaasoo qof ayaa ka dambeeyey. Aniga ayay ii tahay, ma garanaysaa, shidaal oo ay shidaal hore igu noqotay, oo runtii wax badan, ma garanaysaa, ganacsiga maalintii ay weliba one day gudaheesa walaashiin noo sheegtay, yacni ma garanaysaa, markay isku diiwaangelisay Energy badan iyo tamar badan ka helay oo aaminaadii aan ganacsigan unu hayay, ma garanaysaa, ee kaalin weyn ka qaadatay. Marka aad bay u mahadsantay walaasheen. Taariikh weyn iyo runtii, ma garanaysaa, waqti weyn oo aad u qurux badan baanu ganacsigan kusoo wada qaadanay. Kadib waxa weeyaan, Sahray walaala, ganacsigii waad sii waday, hore ayaad u socotay. Sidee baad hore ugu socotay? Weliba muddooyinkii u dambeeyey, gaar ahaan 2dii sane u dambeeyey, ganacsigaa wuxuu sameynaya koritaan aad iyo aad u badan. Koritaanka degdega ee uu samaynayo iyo bal isbedeladii faraha badnaa ee 2dii sane u dambeeyey iyo bal nooga war, insha Allah.
Maasha Allah, horta Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Wax kastoo horta aad bilowdo, bilowgeyga koowaad waxay leedahay weji, marka dambena waxay leedahay weji. Haddii aad first timeka uu qofku raadiyo result aad iyo aad u weyn, waa waxyaalaha qofka niyad jabiya. Qof waxaad arkaysaa maanta intuu ganacsi bilaabay, at that time ba raba inuu yani ganacsigiisa uu qarxo. Dadka challengegaasi yani ka mid ahaaban ahaa anu. Markii businessyo kale inaan weyneeyo ganacsigii baan isku dayay, anoo daqiiqadba ku jirin inaan xarumo sameeyo, waxyaalo fara badan. Laakiin waxaan odhan karaa wax kaste I get experience, wax yani khibrad oo dib iigu soo noqda uun baan ka helay. Jajabka iyo jaraanjarta koowaad inaad ku rafaadaayina marnaba horta ceeb maahine, guushaada ayay qayb ka qaadataa.
Maasha Allah.
Soo socodka aan anu Forever u soo socday, horta waxaan xasuustaa ilaa maanta ku dhaco ma jirto habeen aan seexdo wa ilaa dadkaa yacni horumarka businesskan ka gaadhay aan daawado oon arko waxyaalaha ay qabteen, si aan anigu nafteyda ugu dhiirigeliyo. Waayo qofka bini'aadanku saacad kaste xamaasada ma hayo, maalinba noloshu waasi. So wax ku dhaqaajinaya waa inaad samaysato. So waxaan aad iyo aad yani connected ugu ahaa inaan dadka guulaha waaweyn Forever ka gaadhay aan daawado, si aan aniguna halkaasi u suuraysto oon ganacsigaasi iyo hadafkaasi aan ugu fikiro. Jaamacaddayda markaan soo dhameeyey ayuu ana ganacsigaygii haddaba aan usoo jeedsaday. Maasha Allah, maanta anigu waxaan soo baranayay 17 sannadood, knowledgekii aan xambaarsanaa kuma shaqeeyo, dakhlina igama soo galo, waa ilaa dakhli yar mooyaan, $200 ah oo yacni ardaydii dowladda shaqo qaranta aan ka mid ahayn mooyaane. Yani dakhli maanta aan ku sameeyo wixii aan 17 years aan soo baranayay ma jirto. So dad badan oo maanta ardaya oo i dhegaysanaya waxaan leeyahay, knowledgeku yani ha kaa dhigo qof fikira oo isbeddelka raadsada, laakiin knowledgeka ha ku raadsan adigu arsaaqad iyo lacag ha ku raadsan, waayo marnaba horumar weyn oo ballaadhan kama samayn kartid. Ganacsigan markaan haddaba anigu bilaabayey, wejiyo badan baan kusoo bilaabay, waan soo socday, kol waa la kufayey, kol waa la kacayey, kol horumar baa la sameynayey, kol waxaan ku uri waxaad la kulmaysay culaysyo fara badan. Qofka keliya usoo ordo ee dhaqaaqi hayn jiray wuxuu ahaa, maasha Allah, walaalkay leader Cusmaan, oo maantaan is odhan karo waa the hero of my life, yacni waa geesiga noloshayda bedelay, ka qayb qaatay qofka aan maanta anigu ahay iyo doorka aan anigu maanta istaagsanahay inaan soo istaago. Laa yashkuru linnaas, qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo.
Maasha Allah.
Qofba qof yani noloshiisa looga soo dhigaa fure. So markaan anu ganacsigayga soo waday, maanta waxaan taaganahay, alxamdulilah, meel dad badani ku hamiyayaan, laakiin aan anigu isleeyahay weli maad soo qaadin tallaabo. Maasha Allah, waayo haddii hadafkaagu uu noqdo inta aad maanta joogto, horay uma soconaysid ilaa uu hadafkaagu halka aad joogto uu ka weynaado. Waana qaacidada nolosha qofku la rabo inuu isticmaalo. Haddii aad ku dareento stability halka aad joogto, samayso adigu reasons kaa dhaqaajiya. Reasonska ugu weyn ee Forever aniga i dhaqaajiyey, weliba yearkii ugu dambeeyey, halkii sane ugu dambeysay, waxay ahayd anoo caqabado badan kala soo kulmay businessyo kale oo lacago badan iga galeen oon runtii ku fail garoobay, ayaan waxaan isweydiiyey, bal ganacsiga kale eed maanta waqti intaa leeg aad ku luminaysid, lacag intaa leegoon dee aan ogaa ay iga gashay, oo haddana kira iyo leydh mooyaane wax kale oon ka istifiiday aysan jirin, waayo maanta opportunityga intan leeg aad dhaqaale badan aad uga samayn laadahay? Go'aan waxaan ku gaadhay inaan dhammaan businessyadii kale een faraha ku hayay aan faraha ka qaado, Forever aan full time geliyo, aan usoo jeedsado, aan shaqo fiican aan ka qabto. Maalintaas ayayna isbeddelkayga uu bilaabmay. Reasonska ugu weyn Ee maanta idhaqaajiyeyna waxay ahayd inaan goals anigu aan lahaa markii oo ii muuqday inaan waxa iyo waxaas lifekayga iyo lifeka familkaygaba ka bedelo inaan qabto. And alxamdulilah, I done half of it, and maanta one year gudaheed aan ku qabtay, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waqtigaas haddaba Forever aan goalkayga aan saxda ah aan dejistay, sida maanta uu leader Cusmaan ba uu og yahay, waxay ahayd bishii shanaad ee sanadkii ina soo dhaafay. Laakiin waqtigaan bilaabay waxay ahayd 2019kii. Sanadkaasi dee dhaqaale waan samayn jiray oo ma fara la'ayn, oo 200, 300, 150 hadba waxbaan samayn jiray. Laakiin wixii oonad full time gelinaynin, aad waxyaalo badan oo kale aad ku dhex wado ood istafiid badan ka dareemayn oo mashquul badan kaa gelinayay, ayaanan koritaan badan aan u samayn waayey. Laakiin one yearka maanta aan full time geliyey, waxaa iigu suuroobay waxyaalo fara badan oon is odhan karo maanta haddii maanta maalintii aan soo qalin jabiyey waxyaalaha laigula talinay waxaa ka mid ahayd inaan professionalkayga ku shaqo tago, inaan ahay qof wax soo bartay, orod shaqo tago, orod CV qaado, shaqo raadso. Haddaan yeeli lahaa fikraddii yacni waalidkayga, familkayga, yacni maanta noloshayda kamay ahaateen 0.5 waxa aan qabtay haddaan shaqo tagi lahaa. Se to be owner, inaan noqdo qof ganacsi sameeya oo isagu iskii wax u qabsada oo Forever weliya keli xaatay mooyaane meel kale dhaqaale kasoo gelin, ayaa waxay noqotay maanta 100% waxyaalo badan aniga iska daaya hooyaday ku tamaniyeysay inaan u rumeeyey, maasha Allah. So waxaan leeyahay Forever qofka yacni maanta jaaniskani uu Ilaahay u keenay amba ku jira ee isle wax weyn ma qaban kartid, naftaada been ha u sheegin. Anigu waxaan joogaa weliba dadka waddanka jooga, waxaan leeyahay anoo waddankii kula jooga, ha is odhan Cismaan qurbuu joogaa, qurbaa saacidaya, Sacdiya qurbahay joogtaa, qurbaha saacidaya. Don't believe, Booramaan jooga, waxaanan maanta ka dhaqaalo badanahay dad qurbaha ku nool. Taas waynaad
Maasha Allah, wow. Waxaan joogaa Boorama, waxaan ka dhaqaalo badanahay dad qurbaha jooga oo intay doontahay ka dhaqaalo badan tahay, guulahay gaadhayna aan gaadhin. Maasha Allah, xaqiiq weeye hadalkaasi. Walaalo Sahra, bishii afraad ee 2020kii, sanad ka hor, waxaad noo sheegtay sanad gudaheed inuu noloshaada oo dhan kombanigani aad ku beddeshay, adigoo dejistay qorshe, si fiicanna ugu soo jeestay, xoog iyo waktina geliyey, maasha Allah. Marka bal darajadii aad taagnayd sanad ka hor iyo maanta halka aad joogto farqiga u dhexeeya, yacni bal isbarbardhig. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waynu iman doonaa guulahaad gaadhay, sida dalxiisyadii waaweynaa shirkadda aad gaadhay, laakiin bal waxa weeyaan sanad ka hor bishii afraad oo kale waxaan malaynayaa, bal dib u noqo, darajadee baan joognay walaal xilligaasi?
Bishii afraad ee sanadkiina soo dhaafay waxaan joogay darajada assistant supervisor ayaan joogay, oo ah darajada koowaad.
Good. Assistant supervisor macnaheedu waxa weeyaan maanta mise assistant supervisor ah waa bogoska yarood qaadato oo aad berri toole aad ku noqon karto assistant supervisor. Macnaheedu waxa weeyi waa qof cusub oo kale oo yacni ma garanaysaa darajadii koowaad ee shirkadda ku jira weeye. Walaasheen bisha Abril laga soo bilaabo maantana waxa weeyaan bal halkay joogteen isbarbardhigaynaa walaalayaal. Yani waxa weeyaan xawliga ay samaysay intaasi iyo waxaan isbarbardhigaynaa nafteennana aynu ku barbardhigaynaa, innaguna inaynu samayn karno oo shaqada ay qabatay walaasheen baynu inaguna qaban karno, because businesska waxaynu caawa u wadaagaynaa oo taariikhdan quruxda badan la wadaagaynaa waxa weeyaan waa inaynu wax kala dhex baxno, waxa aynu kala dhex baxaynan aynu shaqadeenna ku dabaqno weeyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bal markaa walaalo dib noo celi, bishii Abril 2020kii waxaad ahayd assistant supervisor, maantana waxaad tahay eagle manager, dalxiisyadii waaweynaa ee shirkadda dhan wada gaadhay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yani waa safar dheer. Sanadkaa gudihii sidee bay kugu suura gashay? Bal waxa weeyaan maxaad samaysay? Sidee baad u shaqaysaa? Qaab shaqadaada bal in yar overview naga sii walaalo.
Horta waktigaa aan bishii afraad assistant supervisor ayaan ahaa, darajada koowaad ee kambaniga. Ee maanta qofku hadduu bilaabo isla that time uu noqonayo, amba qofka maanta ku jira darajada koowaad ee assistant uu fahansan yahay. Maalintaasi afraad waxay ahayd maalintaan soo close gareeyey laba business oo aniga ii furnaa, go'aan usoo qaatay inaan Forever waqti buuxa aan geliyo.
Hadafyada aan noloshayda dejistay amba waxyaalaha aan hadaf ka dhigtay waxay ahayd inaan dhaqaale 1000 amba $1000 aan ku sameeyo muddo 2 bilood gudaheed ah. Yani qof maanta Boorama jooga ama Soomaaliya jooga, yani waxaa la ogyahay qofku maanta master, double master haysta, xataa $1000 baa jirta inay $500 aysan soo galin. So waxaan idhi, maanta waa April, you have to bisha May waa inaad 1000 uu dhaqaalahaagu gaadha, insha Allah. Hadafka aan dejistay kaasa kow ka ahaa. Hadafka labaad aan dejistay waxay ahayd inaan dad badan oon indhaha ku hayay inaan tuso horumarka noloshayda aan anigu aan markaa aan ku tallaabsaday. Oo qofku haddii uuna samaynin isla xisaabta naftiisa ah amba waxyaalo badan oo uu nolosha rabo markaasi in uu ka takhaluso, uu ka takhalusi waayo, yacni halkaagaasunbaad joogaysaa. Story-yo badan oo my private life ah ama noloshayda khaaska ah oo markaa jiray ayaa waxaan rabay inaan ka takhaluso oo noqdo qofkan anigu rabo, insha Allah. Sidii ayaanan anigu hadafkaasi aan ku dejistay Forever, waxaanan yacni nafteyda kula ballamay inay qabato shaqooyinkan. Waxaan haystaa caawa oon iniiga akhrinayo, yacni waxa weeye waa buuggii amba waa hadafyadii aan qoray bishii afraad 2020-kii. Buuggii aan ku qoray ayaa waqti xaadirkan i hor yaalla. Waxyaalaha nafteyda aan u sheegay, number one ay ka ahayd waxay ahayd inaan sameeyo afar qodob si maalinla ah inaan u sameeyo. Kow, inaan nafteyda maalin kasta la xisaabtamo, maxaad kuu soo kordhay ood yacni aad qabatay. Laba, inaan maalin kasta ugu yaraan ganacsigayga wax uun ka mid ah in aan qabto, walow xataa ha noqoto inaan yacni share gareeyo alaabtayda, inaan dad wax u sheego, in adu wax ka mida shaqadayda inaan qabto, inaan teamkayga sponsor gareeyo, laakiin aanan ka dhex bixin shaqadayda. Laba, inaan si maalinla ah aan u dejistay inaan shaqadaasi warbixintayda inaan ka dhigto maalinkii tiro cayiman, follow upkayga aan ka dhigto tiro cayiman, dhaqaalahayguna uu ahaa halka keliya een indhaha ku hayay. So qofka waxa dhaqaajiyo waa waxa uu rabo. Adiga maanta duruufta ku haysata miisaan, kadibna waxa aad rabto sawro. Ha ka baqin, ha is odhanin suuragal maaha. 1000 qof sawranaya oo darajadii koowaad jooga, maxaad u malaynaysaa $1000-na sawranaya? Waa dhaqaalaha uu sameeyey qofku maanta managerka ahi. Ba waxaan ku sawirtay assistant supervisor inaan ku helo muddo 2 bilood gudaheed ah $1000. That is Dhaqaajiyey uu ahaa.
Maasha Allah.
Waqtigaana waxa aan rabay in aan ku qabto lacagtaasi ay ii cayinay. So two points waa inaad haysataa. Lacag un inaad raadiso maaha, you have to know, waa inaad taqaano dhaqaalaha aad rabto iyo waxa aad rabto inaad ku qabato. So marnaba kama seexanaysid mar.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wow, maasha Allah, Allah yacisak, Allah ku sharfo walaalo leader Sahra. Wallahi waa dareen cajiiba weeyaan. Aad iyo aad dhammaanteen aan filaya in wax badan naga bedelay. Waayahay, wax badan baa iska kaa bedelay businesskii 2020-kii. Muxuu kugu dhammaaday? Jawi noocyo kugu dhammaaday, walaalo?
2020-kii wuxuu iigu dhammaaday three goals of my life inaan yani aan fuliyey. The last of yani bishii ugu dambeysay goalskii aan qabtay qabsaday waxaa ka mid ahayd inay Sahrigaari ay leedahay magaalada Boorama ku dhex socoto oo ay ka samaysay dhaqaale ay iyadu leedahay, maasha Allah.
Wow, maasha Allah, maasha Allah.
Of my goals.
Maasha Allah.
Wixii ugu dambeeyey een qabto 2020-kii wuxuu ahaa inaan gaari iibsaday. Daadis buu ahaa. Laakiin 2020-kii waxyaalo badan oo noloshayda muhiim u ahaa waan qabsaday, waxyaalo badan oo nolosha familkayga muhiim u ahaa waan qabtay. An insha Allah 2021na waxaan rajaynayaa halkii saddex laabkeed insha Allah inaan kasii kici doono. Goalskaasi 2020-kii aan lahaa waxaa ka mid ahayd inuu dhaqaalahaygu uu kor u kaco saddex laab halkii aan qabsaday maalintii, uuna u kacay, maasha Allah, Ilaahayna ugu garab siiyey. Waxaan kale oon qabsaday waxaa ka mid ahayd in hooyaday deyn badan oo lagu lahaa oo ilaa iyo $9,000 ahayd in aan bixiyo, waanan bixiyey, Ilaahay ugu garab galay. Waxa ahayd goalskayga inaan gaari iibsado aan, maasha Allah, waanan iibsaday, and that is a big yani change Sameeyey.
Wallahi waa change aad u weyn, maasha Allah.
Waanan qabtay intaa, alxamdulilah.
Alxamdulilah baan leenahay. Allah yasiidka, Allaha kuu siyaadiyo walaashay, waa Allaha kuu barakeeyo. Ilaahay ha u barakeeyo walaasheen. Marka ugu horeysa aan u ducayno Ilaahay. Waxa weeyaan, ma garanaysaaye, isheynana ma garanaysaaye, dee aan maasha Allah nidhaahno. Waa muhiim wax wanaagsan oo nimca marka la sheegayn maasha Allah la idhaahdo. Marka walaasheen waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Midhaha iyo resultiga iyo natiijada wanaagsan eed nala share garaysay waa mid ka timiday tacabkii aad gelisay, dadaalkii aad ku timiday, aad samaysay ku timiday. Marnaba hadalkaad nala wadaagaysay kumay jirin in yacni fadhi wax kugu yimaadeen. Mar walba shaqaad bixinaysay, mar walba goal baad lahayd, qorshaad lahayd, waanad rumaynaysay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yacni jidkii aad u maraysay goalkaaga ayay kuu noqotay Forever inaad inay ayay kuu noqotay, maasha Allah. Hadday noqoto inaad gaadhi iibsato adigu maanta, waxa weeyaan aad dhaqaalihii Forever kaa soo galay aad ku samaysato. Haddii ay tahay inaad hooyo oo dee waxa weeyaan qof walba hooyadii ay qaali ku tahay oo ay abaal ku leedahay, maasha Allah, abaal weyn qofka inagu abaal weyn ee nolosheena abaal weyn ku lahay waalidkeena tahay, gaar ahaan hooyo. Waxa weeyaan aad maanta dayn bixisay, dee waxa ka waa goal weyn oo maanta waxa weeyaan aad hooyo dayn bixisay. Yani duco ka weyn mama jirtaan dhihi karnaa. Waxaad ku dayn bixisana waxa weeyaan waa dhaqaalihii kaasoo galay Forever, waana very very big goals xaqiiqatan. Qoys ahaan noloshaada sida u bedeshay baad nooga warantay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xagga goalalkaaga ganacsiga, waxaanu markhaati ka nahay inaad dalxiiskii Maraykanka iyo kii Australia labadaba aad ku guulaysatay sanadkani, maasha Allah. Walow labadaba ay baaqdeen oo dee lockdown qof walba uu ka warqabaa sanadkan in adduunyadu kala xidhnayd oo adduunyadu, ma garanaysa, aanu safar jirin. Marka qofna, ma garanaysa, waxaan malaynayaa inaanu su-aal maxaa loo safri waa is odhanayn. Xuduudu way xidhan yihiin, walaalayaal, laakiin muhiimaddu waxay qofkii ma gaadhay halkii loogu talagalay, levelkii ma gaadhay. Taa awgeed haddana shirkadeena waxay siisay abaalgud, maasha Allah, ay ugu bedeshay qofkii, yani ma garanaysaa, magdhow. Waa loo magdhabay halkii yani dalxiiska, maadaama dalxiiska suurogeli waayey, dhaqaala loogu magdhabay. Waxaad ku guulaysatay dalxiiskeenii, dalxiiskii shirkadda ee ahaa Eagle Managerka, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo isagu soo gebagabaysmay bishii Abril 30-keegii. Haye, dareenkaaga ka waran, walaalkaas?
Alxamdulilah, kullu shay horta biyadillaah. Wax kasta waxay ku jiraan gacanta Ilaahay iyo dadaalka uu qofku bixiyo ayay ku jirtaa. Horta Eagle Manager wuxuu ahaa dreams aan runtii wallahi anan islahayn that year bay suuragal ku tahay. Hadafkaygaas, yani that year, sanadkaa gudaheega inaad eagle aan ku noqonayo, wax yani aniga agtayda markii ahaana suuragal iila muuqday maysan ahayn. Laakiin markaan arkay inaan u soo dhawaaday inaan yani darajadaasi aan gaadho oo waxyaalihii aan ku achieve garaynayo oo dhanna ay markaasi wax badan oo kamida aan qabtay, ayaa waxaan ku dhiiraday inaan noqdo insha Allah sanadkan dadka baxa ee ka qayb qaata dalxiisyada waaweyn uu kambanigu bixiyo, oo horta Ilaahay igu guuleeyey. Haddana aanan khasaaro la joogin, because of hadafkaagii ood rumayso ayaaba ah one of your goal inuu yacni kuu rumoobay. Kambaniguna, maasha Allah, magdhow lacageed uu noogu bedelay, oo kambanigani uu mar kastaba uu ogol yahay siday dadkan soo dadaalay ay u noqon lahaayeen dad qanacsan oo faraxsan. Halkii aan dalxiis bixi lahayn coronavirus darteed, uu maanta dakhli lacageed uu kambanigu ku bedelo. Aniga dareen ahaantayda Eagle Manager inaan noqdo, wow, amazing, wallahi aad iyo aad ayuu dareenkayga u bedelay. Waana waxyaalaha maanta aan shidaalka ka dhigto een is idhaahdo, Sahray, one year to be assistant intaad ka soo kacday to eagle aad ku gaadhay, dee sanadkanna maxaad qaban doontaa insha Allah?
Weliba one year dhammaystiran aan ahayn oo bishii Abril wixii ka dambeeyey dhowr bilood oo dhan sanadkaas ay ku dhaafeen, maasha Allah. One year wallahi waa wax, ma garanaysaa, cajaayiba weeyaan, cajaayiba weeyaan. Dariiq qurux badan baad samaysay, dariiqii aad martayna waad nooga waranto, waxba nagamaad qarin. Marka inaanu marno keliya ayaa naga xigta insha Allah. Yani dadka cusub ee walaalaheen ee maanta ama, ma garanaysaa, managerska ah ama assistant managerka ama supervisorska ama assistant supervisorska ah oo dhanba, maasha Allah, waa dariiqa walaasheen ay martay. Waa sanad wax ka yar weeyaan, maaha yani xataa sanad complete ma aha. Sidoo kale walaasheen waxay ku guulaysatay Soar to Sydney oo ah, ma garanaysayay, dalxiis iyadana Australia loogu baxayey, bal oo iyadana sanadkan dhaweyd ma garanaysaa, ay ahayd in la baxo, laakiin nasiib daro lockdownka dhacay awgii, yani dalxiiskii la cancel gareeyey, Australiana loo baxayey. Maasha Allah, waynu ka wada warqabnay. Kaana dadkii ku guulaystay, Soomaalideeni ku guulaysatay ayay ka mid tahay. Walaal Saara, bal nooga waran kaana dareenkaaga, insha Allahu tacaala, anigoo waqtigaaga qaaliga ah aad iyo aad kaaga mahad celinaya, walaal.
Sorto Sydney horta mufaaji uu kaasi igu ahaa, anigoo ogeynba un baan iska dhex arkay dadkii lasoo dhejiyey inaan ka mid ahaa. Yacni waqti ahaan maan xisaabsanaynin markaa inaan ka mid ahaa runtii, laakiin markaan arkay, alxamdulilah, waxaan aad iyo aad baan ugu farxay, waayo qofku waxa uu dadaalkiisa uu ku bixiyey markuu arko resultigiisa, waxa ugu weyn ee uu dareemo waa dareenka Ilaahay uunu bixin karo, uuna qof bila'aadan bixin karin, oo ah farxad, taasoo aan aad ugu farxay. Anan jeclaan lahaa inaan maanta Sydney iyo USA ba kasoo muuqdo, laakiin qadarta Ilaahay darteeduuna ay ku dhici weyday. Si aan rajaynaya sanadkan inaan kasoo muuqan doono meelaha loo bixi doono, insha Allah. Aniga iyo qof kastoo maanta assistant ah oo halkan ku jira waxaynu dhammaanteen wada tegi karnaa halkaasi, maadaamaan aniguba from assistant to eagle aan ku noqday. Bishaa aan kula hadlayay bisheedii aan ahaa assistant. Caawa adoo i dhegaysanaya, dalxiiska sanadkan waad tegi kartaa baan kuleeyahay, haddaad wadadeeda qaado, dadaalkaygana bixiso.
Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaasheen qaaliga ah ee Sahra Cusmaan Xasan aynu u ducayno, aynu dhahna soo kale aad baad u mahadsan tahay. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Congratulation, congratulation, hambalyo. Waxaan ku leenahay dadaal badan baad samaysay, walaalo, oo aad iyo aad u qurux badan. Waxa weeyaan role model baad noo wada tahay. Runtii waxaad ganacsigan ka tahay xidig weyn ayaad ka dhex tahay, maasha Allah. Farxad bay noo tahay annagana maanta inaan aniga shakhsiyan weliba si gaara inaan inagoo halkan kasoo wada bilownay aan ogahay maanta inaan guulaha waaweyn aan markhaati ka noqdo, oo anigoo Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba igu simay inaan, ma garanaysaa, waxa weeyaan goobjoog u noqdo guulahaaga. Farxad weyn bay ii tahay, maasha Allah, tabaarakallah. Walaalaha kalena inay saasoo kale ay ugu faraxsan yihiin baan rajeynayaa. Maasha Allah, tabaarakallah baan leenahay. Talada guud ee aad siinayso guud ahaan, ma garanaysaa, waxa weeyaan dhammaantii aadna siinayso qof kasta oo Forever Living ka mid ah, Sara, talada ugu dambaysa ee caawa ay siinayso ee leedahay warsaayo saa sameeya, haddaad samaysaan waad guulaysan kartaan, war waxaayo waxaana iska ilaaliya, haddii aad waxaa samaysaanna waad ku guuldaraysanaysaane, dariiq haddaad doonaysaan Forever inaad guul weyn ka gaadhaan, waa inaad jidkaad soo martaan, waa maxay, walaalo?
Guud ahaan waxaan ugu soo koobayaa walaalaha sharafta leh ilaa iyo sideed qodob oon odhanayo. Haddii aad maanta sideeddaa qodob aad si yacni rasmi ah aad u samayso, Forever halkan ka joogo maanta iyo ka badan ayaad ka joogi kartaa. Wherever your, yacni meel kasta uu hadda levelkaaga u yahay, amba assistant ahaw, amba supervisor ahaw, amba maanta noqo qof cusub oo warbixintan dhegaysanaya oo ganacsigan usoo socda. Saddex haddaad sideedan qodob noloshaada way bedeli doontaa. Xaqiiqatan anigay bedeshay, qof kasta oo sameeyana insha Allah way bedelaysaa. Qodobka koowaad een kuleeyahay walaalkayga amba walaashayda i dhegaysanaya waxa weeyaan: naftaada adigu hay furaheega. Haddaad adigu tahay qof naftiisa furihiisa haya, wax walba oo nolosha aad bilowdo waad ka guulaysanaysaa. Laakiin haddaad tahay qof dameeridhaan raacday ah, maalinba dhinac loo jeediyo, waxaan kuu ogahay everything aad nolosha bilowdo, yacni waxaad ku dhamaysanaysaa guuldarro 10 years, adigoo halkii u nolosha taaganna waad arkaysaa. So maanta si aad safe u noqoto, walaalo, mustaqbalkaaga aad u dhisato, adigu naftaada iyo fikradahaaga yaa lagula maamulina, adigu maamul. Qodobka labaad een ku odhanaya waxa weeyaan: maanta ood shaqayso ayaa mustaqbalka kaaga filan. Ha is odhanin maxaad yacni mustaqbalka sideed noqon doontaa, siduu u ekaan doonaa. Maanta waa halka ku geynaysa mustaqbalkaaga. Maanta waxaad qabataay waa waxa kaa dhigaya berri mustaqbalka waxa aad adigu rabto. Mustaqbalka kuma imaado fikir. Inaad meel fadhiisato ood fikirto, cafwan, inaad meel fadhiisato ood fikirtaayi mustaqbalkaaga ma bedelayso. So just qaado simple rule oo ah: maanta shaqee. Shaqada maanta waxay ku geynaysaa mustaqbalkaad adigu berri jeceshahay.
Qodobka saddexaad een ku odhanaya waxa weeyaan, ku dhex jir in yacni adigu xaaladda kuu qalanta. Markaas wax walba ood maanta isleedahay nolosha waxani kuuma qalmaan, you have to be change, waa inaad bedesho. Dad badan maanta waxa waqtigooga lumiyey suu social media u daawanayo, suu YouTube ugu jiro, suu Facebook u dhex mushaaxayo, suu gidaar uga sheekaynayo. Waxani nolosha kuuma qalmaan, so you have to be cut. Waa inaad jarto wax kasta ood aad arkaysa inay noloshaada u qalmin. Jar oo jooji. Maalintaas buu isbeddelkaaguna adigana kow noqonaya. Qodobka afraad een kuleeyahay waa inaad maanta samayso si aad Forever ugu guulaysato waxa weeye, you have to be, waa inaad shaqayso si maalinla ah aad u shaqayso. Forever lagagama guulaysto 10 cisho oo xamaasad ah, bil la karkarleeyo oo bisha dambe la fadhiisto lagagama guulaysto. Waxaa lagaga guulaystaa shaqo joogto ah iyo sabir iyo dadaal iyo goalkaagu inuu ahaado mid kuu cad oo adigu aad taqaano meesha aad u socoto. Qodobka afraad, haddaan qaldanin mise shanaad, waxa weeye, waxaan ku leeyahay dantaada adigu ilaa aad u kacdo qof kuugu kacayo ma jirto. Adigu dantaada u kac, u dhaqaaq halka aad arkayso inay dani kuugu jirto. Haddaad maanta arkayso shayga aad adigu faraha ku hayso inay dani kuugu jirto, xataa dadkaad ugu jeceshahay noloshaada hadday ku idhaahdaan shaygaa dani kuuguma jirto, ha dhegaysanin. Adiga dareenkaaga ku soco. Waxaad tiraahdaa wixii dantaada kuugu jirto qabo, that's all. Furaha dhan ee guusha lagu sheegayo waa inta. Qodobka shanaad, waxaad isku daydaa mar kastaba inaad ahaatid qof waalidkiisa ka ducaysta. Haddaad tahay qof dhalinyar ah, haddaad tahay qof waalidkiisu maanta nool yahay oo xayi yahay, furaha guushu iyakay ku jirtaa, iyakana ka ducayso. Qodobka kale, intaa weli waxaan wadaa waa waxyaalaha nolosha kaa saaciday inaad guulaysato, laakiin shaqadeena Forever waxyaalaha kaa saacidaya waa afar qodob weeyaan. Afarta qodob, qodobka koowaad waxa weeyaan daily activity waa inaad samaysato. Daily activitygaasagaasi waa inay ka koobnaadaan dhammaan shaqooyinka Forever lagaa rabo. Waxaad ku jirto, walaalo, waa business. Businesskani in yacni maaha maanta aad soo kacdo, aad sidaa dooni aad tiraahdo, beritoole aad saa dooni u shaqayso. Waa inaad meherad oo kale aad kasoo qaado, sidii meherad adiga kuu furan, subax kasta kaa rabta inaad furto, aad nadiifiso, aad macaamiil sugto, aad uunsi ku shito kaa rabta. Waa inaad ka dhigato ganacsigaaga. Waa inaad subax kasta ka dhigato inaad alaab share garayso, macaamiil amba dad cusub aad wax u bandhigto. Waa inaad yacni dad cusub aad warbixinta siiso. Waa inaad teamkaaga follow up garayso, la shaqayso. Ganacsigeenani maaha meherad furan, afkeenna ayaa meherad ka dhigaya. Hadduu afkaagu xidhnaado oonad waxba share garaynin, oonad dad wax u sheegin, dee ma jirto cid dalaq ku soo odhanaysa. Share your opportunity. Adigu fursadaada aad haysato dadka la share gare. Qodobka labaad ee Forever kaa caawinaya waxa weeyaan, waa inaad leedahay goal maalinla ah iyo goal billa ah iyo goal sanadla ah iyo goal 10 years amba for your life aad rabto inaad Forever kaga rumayso. Goalskaagaasi wuxuu noqon karaa mid dhaqaale oo tiraahdo bishan waxaan rabaa dhaqaale intaa leeg inaan helo si aan noloshayda waxaya waxaa u sameeyo. Wuxuu noqon karaa level inaan bedel oo ah maanta assistant baana, waxaan rabaa inaan supervisor noqdo. Maye, bishan iibkayga rabaa inaan kordhiyo, oo haddaan laba CC jooga waxaan rabaa inaan afar CC sameeyo, shan CC sameeyo. Growing business baad u baahan tahay. Ha sugin waxa kaaga sheekeynaya anigu inuu ku yimiday one day gudaheed. Wuxuu ku yimiday waa process, so you have to, waa inaad qaado processka shaqada oo ah si maalinlaha inaad u shaqayso. Qodobka kale ee Forever kaa caawinaya waxa weeyaan inaad leaderkaaga aad ku xidhnaato mar kastaba. Ku xidhnaanshaha aad ku xidhnaanayso wuxuu kaa saacidayaa in waddadii uu isagu soo maray, tii odxaanta lahayd ka leexa lagu idhaahdo, tii sinnayd halkan mar lagu idhaahdo. Wax badan oo adiga kugu adkaan lahaa haddaad keligaa juququflayn lahayd ayuu leaderkaagu kaa saacidayaa, waayo waddadan isagaa soo maray. Plans qurux badan baad ka helaysaa. Wixii aad adigu rabtay inaad achieve garaysa isagaa achieve gareeyey. Wixii qaba uu ku idhaahdo se you have to be, waa inaad qabato. Naftaada haddaad been u sheegto, dee bini'aadanka kalena been baad u sheegaysaa, oo leaderkaaga waxaanad qaban baad uga sheekaynaysaa. So naftaada horta run u sheeg. Waxyaalaha aniga sanadkan, sanadkii ka horreeyay igu hayay halka aan joogay in Forever horumar u samayn lahaaba waxay ka mid ahayd inaan naftayda iyo leaderkaygaba ka been sheegay, waxaanan qabanna inaan qabtay aan iska dhigay. So naftaada ka run sheeg, shaqadaadana si run ah u qabo.
Waxyaalaha aad rabta in lagaa saxana sheeg. Maanta haddaad tiraahdo, bal ka waran 10 days plan laguu dejiyey, maalin kasta laba qof warbixinta sii, maalin kasta waan qabtay. 10kii cisho qofkii aad ku tiraahdo zero result baan taaganahay, si shaqadii waan qabtay, dee naftaada iyo leaderkiiba been baad ka sheegtay. Shaqadan markaad qabato ayaa waxaad arkaysaa challengega saxda ee ku haysta, caqabada saxda ee ku haysata, waddada saxda ee guushaada ku geyn karta ayaad arki karta. Anigaygan kula hadlayaayey, weekga aanan u shaqaynin iyo bisha aanan u shaqaynin, sida aan rabo waxa aan rabo ma helo. Been yaa la isku sheega. Waxa aad rabto waxaad helaysaa waxa ay kaaga baahan tahay markaad qabato. That's all. So waxaan ku leeyahay, intaas oo qodob haddaad samayso, afartaa qodob, Forever waad guulaysanaysaa. Qodobadaa kale ee noloshaadana haddaad samayso, waad guulaysanaysaa. Wax kasta iyo dadaal kasta iyo tawfiiq kastana waxay ku jirtaa gacanta Ilaahay. Ducada hala badsado. Ganacsi baynu ku jirnaa. Ilaahay hay barakeeyada badi, sadaqada ka bixi wixii Ilaahay ku soo geliyo. And you have to ganacsigaagu wuxuu noqonayaa mid aad ku faraxdo, kuu guulaystaa, halkaad rabtana insha Allah ku gaarsiiyo. Qof kasta guusha uu u qalmaa, qof kasta uu gaari karaa waxa looga sheekeynayo, qof kasta uu noqon karaa waxa uu isagu rabo. Laakiin hal qodob waa markaad adigu aaminto, shaqadeediina aad bixiso. That's great. Aad baa idin salaamaya.
Wow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wow, yah, waxaan u malaynayaa dhammaanteen inaynu, walaalayaal, maasha Allah.